Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Mooge Cabdi Xasan. Waxaan leeyahay casar wanaagsan meel kastoo joogtaan. Waxaan halkan usoo fadhiistay waxa weeye inaan maanta saddex qodob ka hadlo. Saddexdaa qodob oo ku saabsan gobolka Awdal. Maanta barnaamijka gobolka Awdal buu daaran yahay, uu ka shidan yahay. Qodobka koowaad waxa weeyaan dowladda hoose, maayirka maayirada, maayirka horumarka gaadhay, maayirka hiigsiga himilada leh, Axmed Maxamed Warsame Baradho. Waxaan leeyahay Baradho, congratulation, go forward every hour, every second, every week. Waxaan leeyahay horumar badan baad soo kordhisay. Man yashkuru naas laa yashkurullah. Qofka Ilaahay u mahadnaqin, bini aadamka uma mahadnaqo. Baradho, aad iyo aad baad uga farxisay gobolka Awdal. Gobolka Awdal maayiro badan baa soo maray, maayiro badan oo ma garanaysaa wax badan aan qaban. Maanta waxaad keentay qalabkii ugu fiicnaa abid Somaliland, qalabkii ay dowlad hoose iyagu ay lahayd ayaad keentay. Waxaad ku mahadsan tahay qalabkii loo heelanaa ee magaranaysa dadku cidhiidhiga geliyey ee lasoo karaysanayay inaad magaaladii iyagoo cusub aad usoo bandhigtay. Taas baan doonay inaan kugu mahad celiyo. Maayir, halkaa kasii wad, waddankaaga dhis. Muwaadin baa loo baahan yahay. Ownershipnimadu way kaa muuqataa. Wadooyinka qualitygooga ka shaqee, gobolada maamul daadejinta ka shaqee, dheg ha u dhigin. Midda kale, shacabka waxaan u sheegay ree Awdal hala shaqeeyaan maayirka. Maayirka waa inayna ku dhegin, ma garanaysaa, cidhiidhi gelin shaqadiisa. Waa inaad kala shaqaysaan caafimaadka, kala shaqaysaan waxbarashada, kala shaqaysaan horumarka, kala shaqaysaan maamul daadejinta degmooyinka la wado, laga wada shaqeeyo. Haddaana laga wada shaqeyn gobolka oon loo soo wada jeesan, wixii siyaasadda halkaa iska dhiga, laakiin wixii gobolka ah waa inaan laga wada shaqeeyo. Waxa weeyaan qurba joogtana waxaan leeyahay waddanka soo maalgashada. Hadalkan la isku tuurtuuraya na arrintaasi hala joojiyo, gobolka laga wada shaqeeyo. Taasi waa taa. Midda kale, waxaan hadal ka odhanayaa barasaabka cusub Xasan Ciid. Waa barasaabkii markii labaad kusoo noqday jagada barasaabnimada gobolka Awdal. Xasan Ciidow, ayaan dhoweyd raggii kusoo dhoweeyey baan ka mid ahaa, ma garanaysaa, markii lagu magacaabay hambalyada kuu soo diray. Caaqil baad ahayd, aabbaha iyo dadkaaga waan garanaynaa meesha ka soo jeedo. Laakiin kelmaddii ka yaabisay ee dhabanada ay qabsadeen reer Awdal waxa weeyaan kelmaddii "birtan ka aslaynaa". Dee niyahow, dhaqankii waxay ahayd dhaqankaasi, kelmaddaasi horta sariimaddaa lagu yaqaanay hiliblayaasha. Aad iyo aad baa dadku ay uga naxeen. Nin walba dee anna waxaan is yidhi, nina si u yidhi, nina si u qaaday. Malaha Saciid wuxuu ka wadaa uun wixii horumarka ka hor yimaada waa la iska qaban, laakiin waxa weeyaan birta aan ka aslaynaa ma fiicno. Ha noqon tuushka, ha cararin barasaab. Barasaab cid loo hanjabaa meeshan ma taalo. Waa dadkii lagu soo doortay, waa dadkaagii, gobolkaaga si fiican uga shaqee. Laamaha institutionka dowladnimo active ka dhig, ma ogtahay? Waa inaad u doontaa, u sahan tagtaa, ma garanaysaa, gobolka ma waa inaad xukuumadda ku xidhnaantaad wax uga soo qaataa wax kasta oo ma garanaysaa ay gobolku tabayaan. Adiga ayaa madaxweyne ka ah. Targetkana iska daa, personal targetingka iska daa. Kolba qof aad inaad qof target garayso waan kaaga digaya, ma ogtahay? Qofku wuu ku dhaliili karaa, siyaasaddaada waa laga soo horjeedi karaa. De adigu sharcigaad haysaa, laakiin dadka adigu ma tihid, ma garanaysaa, boqor uma tihid, laakiin sharciga waa inaad ilaalisaan jecelahay. Sharcigu waa lagama maarmaan. Ummaddana aad u shaqayso. Gobolku wax badan bay kaa sugayaan. Taas taa baan kaga baxayaa. Waxaan bogaadinayaa waddada kale ee isku xidha Boorama iyo Baki. Boorama iyo Baki horumar badan baa ka jira. Wallaahi aad iyo aad baan u farxay. Waa gobolkii Baki istiraatiiji ahaan Somaliland iyo gobolka Awdalba waxay u ahayd halbowle. Waa gobol, waa degmada keliya tee wax laga soo saaro weeyi. Waddadaasi sida fiican ee loo dhisay, African Bank hambalyaan u dirayaa, Save the Children hambalyaan u dirayaa, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi garwadeenka ka yahay ee inta badan ku darsatay, aad baan ugu mahad celinayaa. Ree Awdalna waxaan leeyahay waddadaasi ka wada shaqeeya. Ganacsatadu jeebka gacanta ha geliyaan, ganacsatadu ha ka shaqeeyaan horumarka, yayna ka shaqeyn bakhaylnimada. Ree Awdal oo iska daaya, dhulkiina dhista. Waxa weeyaan ummadda un saa ha u eeginaya hay-adahii, war lacagta jeebka geliya, wixiina wax ku qabsada. Markaad adigu wax noqoto iyo dadka kale wax kugu darayaan. Waddadaas hala dhammaystiro. Contribution baan maqlay inaa la ururiyo. Dee contributionka la ururinayo dad daacada ha loo dhiibo sidii, laakiin ururkii Adal Ardaa ee dhisayay Lughaya haddaa sidiisii loo cuno, rag waaweyn oo wadaada oon xaggan ka sheegi karayn ay cuneen, in laga daayo dad hagaagsan.
Loo dhiibo oo ma garanaysaa oo daacada ayaa loo baahan yahay, lacagtaasina waxqabadkaasina oo muuqdo oo dad ma garanaysaa gobolka ownershipkooga oo wanaagsan wax loo dhiibto. Ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisa la egta, adeer. Ninka markaa qof wanaagsan, dad wanaagsan wuxuu dhiibtaa. Taasaan kaga baxayaa. Midda kale waxaan raacinayaa Doctor Bayle baan hambalyo u dirayaa. Bayle shaksiga horumarka ku suntan gobolka intuu yimid wax badan buu ka bedelay. Wadadaas baan ugu hambalyeynayaa Jabuuti iyo Boorame kale ee African Bank oo ballan qaaday, ee ma garanaysaa fulinteeduna ay leedahay dowladdu Somaliland. Kolley Somaliland farsamada unbay ku leedahay, lacagta ugu badan African Bank baa bixiyey. Waxaan leeyahay Bayle ha lagu tiirsan, ha lagu daydo. Waa muwaadin, waa aqoon-yahan, waa nin ummaddiisa wax u qabtay. Iskuulka Geb wuxuu ka qabtay baa la garanayaa. Iminka waa ka degmooyinkii uu soo jeestay. Dee waxa weeyaan Soomaalida oo dhan ninkaasi waxbuu soo qabtay, gobolka Awdalna waxbuu u qabtay, reer Somalilandna maskaxdiisuu dee ku darsanayaa. Bayle aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ha lagu daydo, ha lagu yaacaan leeyahay ninkaasi, lala shaqeeyo. Midda kale waxaan sheegayaa, siyaasaddan ku darsanayaa gobolka. Waxa weeye nin xisbi ahaan waa la isku haysan karaa oo waa la isku qabsan karaa, laakiin waxa weeyi siyaasaddu waxay u baahan tahay ilbaxnimo, inaad qofka danta gobolka iyo danta siyaasadda shaksigeed leedahay ay iskaga dhex biiraan waa wax laga fiican yahay, moogta. Marka ha laga wada shaqeeyo xisbinimada, dee nin walba xisbigiisii ha wato iyo dantiisa, laakiin gobolka ha loo hiiliyo, ha laga wada shaqeeyo. Dee reer Somalilandna dee aad baan u wada salaamayaa. Maanta barnaamijku intaasuu ku kooban yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastood joogtaan. Dee horumar baa inoo ballama.